Naagtana
Nuurta, ala Nuurta iili. Nuurta naagidha waa igu goobteen. Nuurta iili.
Okay, hadda kii
War Fartuune, anaga waa kuwaaninoonaa walaalahaaga, anaga waa kuwaaninoonaa.
Fortune, Fortune, dhegeyso.
Alla walaashayna waa kalagaa dulqaaday, alla walaashay.
Noloshaydidhaha niyadda ii dhisa waa maxay?
Fortune walaale, adi ninka haddii laga xaday soo xad, maxaa adna?
Aniga niyadda ii dhisa, ninka maseeriya niyadda ii dhisa. Anaana sugnaa nimanka horta niyadda ha ii dhisaane.
Haye, haye walaal, niyadda u dhisa gabadha.
Ama Ciise aaminaya, ani wax reer Jabuuti ma aaminaya.
Anagoo Jabuutiyaan oo dhan baa ninka kaa dulqaaday.
Warniyow, ni dhisow ma ahane, fiiri, anaga Fartuun wiila u haynaa ku dareynaa, ma fahantay?
Ini nima ma tihi miya? Naaga ma tihi qolka saaran?
Anaga hana caynin, anaga walaalahaagaa nahay, anagaa kuu guurinayna wiil fiican oo
Maya, guuris maaha, aniga niyadda inaa ii dhistiin.
Okay, wiil ala sheekaysatidaa rabtaa miya?
Haa, wiil Cusmaanka qurux badan iska soo doorto, soo saara meesha, waa maxay?
Ana nin shan baranaha ii keeninaya.
Haa, nin dhisan oo xoolihii sii wata oo kala kaca soo qabta, waa maxay? Balbalaarka naga geejiya, beerikadaa loo soo gadayaa, isboortigay tagaysaa, caloosha soo geejinaysaa, bisinkee xamaanka u kala kacaysaaye.
Niyadda ii dhisa waxay dhahdeen baby Fartuun, baby quruxey, noloshaydii indhowroone, qalbi baby, maxaa jeceshahay, intee aadna wo maanaan ii tilmaama waxay dhihi lahaydeen.
Wakaa oo cashada geeya oo aqalka ka soo saara.
Fortuna, wiilkeen taas kuu sameynaa, ma rabtaa?
Ma inti keeni.
Maya, kaas maa kii ani dhahay oo fudsii maa.
Fartuun wiilaa hoos joog wuxuu leeyahay, Fartuun, anigaa mar hore ku gaadgaadi jira, haddii lagu soo furo alxamdulilah, kor isoo saar.
Soo qabo. Soo qabta, kaa soo qabta, soo qabta ninka.
Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin, wiilku uu qoran tahay, soo qabta maanta dhan. Wuxuu leeyahay Fartuun anaaba gaadgaadi jiray, kornana weyney weyney.
Soo qabta oo dadkii loo baahnaa.
Maya, horta hadalkiisa ayaa cajabiyo.
Hay, Maxamed Yaasiin, muudka soo bax.
Fartuun Salaamaya.
Kamarada big wax ka sii kada, waa maxay? Haa.
Damee kamarad lama.
Waa inaan ka tijaabinaa kaamirada furo.
No, waa inaan ku aragnaa oday ilka jabsada, maxaan ku ognahay si Somaliland jaad ugu cunay silkihii kaa dhammaaday.
Haa, may oo lacag muu leeyahay, hanti muu haystaa, ina nin kala ka cabay doonaysaa, waa maxay? Oo Kanada geeyay yadbe amba Maraykane.
Ma Fartuun, Fartuuney.
Adiga kaama helin deg, luuqadaadaaba adage, Isaaq baa tahay, kaama helin.
Jacaylka ma rabtaas ma wiilkaas waxaa jacayl ka rabta ma jirto.
Maantuba saa wacaya markii nala joogtay uu saa wacaya. Duub bay ka tiri weliba ame allaaniya ishaanaysa.
Markaas wallaahi meeshan waxbaa ka silig silig leh, meesha waxbaa ka silig silig leh. Ee Cusmaan male dad qabta walaaloy Fartuun, ninka Cusmaan dad qabta male, tol male, ehel male, family male, qaraabo male.
Fartuun hadal baa ku dhammaaday. Sorry Fartuun, qalbi maan ka xumays.
Cusmaan yaa qabanayo? Cusmaan gabdho basaa la dhashaa, Cusmaan wiil lama dhalanin.
Tolla odayaal ma leh.
Maya, odayaal wuu leeyahay Cusmaan, wiil asi kabeen lama dhalanin, gabdho basaa la dhashteen. Maanta anaa halkaas fadhiyo, maanta anaa halkaas ku oynaayo.
Sorry, sorry Fartuune saaxiib, sorry. Waan ka xumahay.
Fartuune, maanta aad waxaa noqotay janno, janno ku sug, jannaa lagugu sugayey, waad sulowday, waad isdhex dhigatay. Ya ninka xiribihii buu lahaa, eega xiribaha, fururaha eega. Waxaan dhahay waa filter baan dhahay, xitaa wax kale maan dhihin, wallaahi waa filter baan kiri, waxna aaminin. Ya maya buu yiri, waa run. Markaa saaxiibay soo adigu Cusmaan umaa macaaneyn naagtan asmaha dhan qalbadaa jaban, naag qalbadu jabantoo toontoon lagala wareegay. Ad maxaad ka filanaysaa inay meel ku seexiso? Har miyay ku seexini adiga? Ii sheeg, har miyay ku seexini adiga? Ya har miyaa lagu seexinay?
Aad ninkaagii saa u horwaday, ninkaagiyaa saas u horwaday, sidaasaa u horwaday. Yaa ku yidhi nin baa saas loo horwaraan, loo horwadaa? Istaahil istare u sheeg, ma naag baa ninkaaga saa loo agmarmeereysiiyaa? Hay, maxaa?
Iyadaa qalad kale.
Fartuunay.
Way dhacday hadda, maxaa la sameynaa marka? Tala keena.
Talada naagta u dayso ambaa ka soo ceshato.
Oo maxaa ugu soo cejinaa nin taleefon iga qabanayna, halow idheheen, ila hadlaynin, sida ku suganaya ba aan ka warhaynin, maxaan la hadlaani?
Wallahi yaab waay.
No, ma dhici karayso, ma dhici karayso.
Maxaa dhahay?
Ma Ilaahay baa igu dhaariyey, no, waxaas ma dhici karayso.
Amiir, ii sheeg.
Wallaahi ma dhici karayso.
Oo aan dhinta, ii sheeg Amiir, nolol iima harina, ii sheeg.
Wallaahi ma dhici karayso. Ku soo celiya, ka dhe halkanaan ka dhegaysanayey. Ma Cusmaan wallaahi ka dardara dee Fartuun.
Ii sheeg Amiiro.
Wallaahi wuu ka dardaray.
Muxuu sameeyey?
Leefkanaan galayaaye. Fartuun, WhatsAppkaagi aawo, muu shaqaynaya?
Moobeelkii dhan asaa qaate.
Kana maxaa hel? Mid baa iga soo baxoo le dharkayga oo dhan banaankaa laga soo dhigo. Waa ummad iswala eryanaysa.
Waa qosasho wallahi.
Banaanka dharkayga halay soo dhigay. Maxay? Waa ummad iswala eryanaysa.
Intaan dhigay inta boorsada ma ujeedaa meeshay yaal? Dharkiisa inta u hartay inta meeshay yaalaan, hataa armaajo iguma jirto. Inta u hartay meeshay yaalaan.
Wallahi waxaan way duumayaan. Haddii ay run tahay waxaad ii soo qorteen, run aan ii sheegayaaye.
Ii sheeg Amiiro.
Saaxiibi, horta kuma sheegay ilaa aan ogaado runteeda.
Adeer, waxaad fahantaa gubgub maarkad buu xidhanayaa ninkan. Adeer, karti baa loo baahan yahay. Ninkaaga adaa haysan garan waayo, ku qabowso. Adaa ku qabowsan waayo. Soco, soco, soco. Inanka yarna noo soo dir, inanka yarna noo soo dir qaali. Inanka yarna iisug muud ii gal. Inanka yarna nayaa noo soo dir. Kowdhe, anigaa hooyo u noqonaya, anaa korsanaya, anigaa Canada ka dhaadhicinaya. You are fucking miskiin balbalaaran oo isilowday oo timihii xiiratay. Islaam waalood naayahay, ma nimaad mise naag? Naag timihii xiiratay ninku muxuu weydiinaya? Sidii kaleba timuhu waxaan ku uri magac ku ahaayeen oy timaba aad u haysanay oo allow xiirad ahayde maadaama lo xiirad intiidaa sii xiirtay markaa naanimadu kaa dhaya maxay tahay?
Cusmaan, waadna maqlaysaa, naag xanjareertaa ka deg.
La hadla xabiib, laba kelmadood suqee aboohiris boodne xabiib, laba kelmadood naagta ka dhag, ka dhag xabiib.
Naagtan adiga naag iska buuqaysa waaye, iska qayli badan. Aniga qaylina ma rabo dee, inaa madaxa ii dijaara marka magaalada ka imaado.
Maxaa leedahay naagta buuqa badan leh? Xijimaa
Waa kaa dheeraanaya, asmaca helay.
Asmuu helanayaa oy oy.
Meelahaasaa aaday.
Ku qabowso, ku qabowso, qayrkaana ugu wargeey. Bye bye bye. Cusmaan u tegey indhowrono indhowrono. Cusmaan adduunyada ma
Saaxiibadee way niyad jabsan tahayba.
Cusmaanowlaanta, bye bye.
Soo hadhay.
See you later, baby. Fartun balbalaarka, bye bye.
Waa ku salaameynaa, waa ku salaameynaa.
Waa ku salaameynaa aniga xaaji.
Adi iyo Amiiro warka kuu keenaysa.
Waranyow ilka dheer.
Bye bye.
Bye bye, adiga ilka dheer iyo afarta ku garab fadhida.
Dharkana gubbe.
Gub gub gub.
Haa.
Gub.
Haa, dharkana gubbe hadaarti.
Gub. U tegay Cusmaan.
Dhar meelahaas.
Amiirina loo soo socdaa Jibriil.
Si ay soo socda aniga maxaad ii malaysay? Fartu balbalaan oo jilicsan miyaad ii malaysay?
Halaga wato.
Ninkay duqsiya uu kaba meel ku dhacdhacayo.
Naagti ninka gaxjisan weydo waa loo xajinaa.
Siday tahay.
Aakhiraa lagaa xiray markan.
Adigoo nool baa lagu dilay, Haniyeta. Ceeb baa nagu dhacday, Haniyetay walaalay. Ceeb aa nagu dhacday, ceeb xun baa inagu dhacday, ceeb xun baa inagu dhacday, ceeb baa meesha
Amiiroy, waa idin salaamay. Fartuune walaashay, waa ku salaame. Ani hal midaan ku leeyahay: qofaad ka caansan tahay, adiga kuu baahan, naag shaqaysato, aftahanada, maansha Allah ah ayaa tahay, ma fahante? Labadan qof ayagaa isku qalmo, shalayba umaadan qalmin, ma fahante? Qofkan koola birtuu eg, shalayba umaadan qalmin abaay. Haa. Kan hadduu kugu soo noqdo, naag ba tihid baan ku iri. Koongo iyo Suudaan dhexdooda garbaha ka tirtiro dadka ka imaada. Maxaa kaa qaldan? Adi naag Soomaaliyeedaaba tahay, hay.
Walaahi haba waxaan ujeedaa Haniyeta Fartuun way niyad jabtay wallaahi.
Naanigii ku niyad jabini, Fartuune, naag nool baa tahay. Albalbalaariya walaakina goomistiya caadi iska dhig. Wah, walahi inuuna kuu qalmin ninkan mashaqaystaha oo foorteynbada fanaanismoodka cid dhegaysatana aan lahayn. Wah, waad ka caansan tahay, waad ka wanaagsan tahay, hooyo sharaf leh baa tahay. Intuu halka xitaa hadduu baraanka yahay ninkan, inuu waxaan sameymaba lahaba baraanka xataa hadduu dhigaa, waxa inuu sameey ninkan xaq uma laha. Hay, diiniyanuunu xaq u lahayn, akhlaaqiyanuunu xaq u lahayn, yacni Soomaali ahaanuunu xaq u lahayn. Wah, midda labaad, walaalkay oo adna aan mid kuu sheego. Koongiliis shalay mehe daraatay ninkeed intuu soo fadhiisatay hoostaadoo madoobaatay. Fartuun way kuu qarinaysay, madoobaatay, madoobaatay, xaarka adugu kugu dhegay. Halkaan anaga kaa sugaynaa. Maalintaas waa maalinta ee balbalaarkana qoslayso. Annaga dhanna aan leenna waaw, maasha Allah. Marka Fartuunay, shalay luuqa aa ka adeegataaba qaldanaabo, iska ilow. Luuqa aa shalayta ka adeegat aa qaldanaa abaya macaani. Qosol, farxadaad wax ku leedahay, ignoor garee labadoodaba, baloog futada ka geli. Wax.
Saaxiib Fartuune, qarash baan ku gashanaynaa, adigaagan nooc kalan kaa dhignaa, kuwa feerka tag. Ya, maxay dhaheen? Ha, Asma anakii naga dhex anakii dhexdeedii ay naga dhex kalluumaysatay. Asma meel kale mayba teginba, kalluumaysigeegii dhexdeedu ahaa, dhexdeedii saa nooga dhex kalluumaysatayba. Waxbaa nagu dhacay kalluumaysigu meel kaloo, wallaahi bilaahi tallaah, meel kaleba kamaba dhex kalluumaysanay, anakii naga dhex kalluumaysatay.
Amiiroy, hal midaan kaa codsanaa. Waxaan u dagayaa gabar ayeydii ahoo balbalaalka rabta inay la hadasho, aad u taageerto. Anaa degaayo, usoo qaba ayada, hala hadashay. Waxay wadataa Intisaar. Intisaaray, ubax soo tuuro, anaa kuu dagaaya.
Fartuun, oy amba hadal amba dagaaltan Wax samee.
Intisaar soo qabaya. Amiiro.
Wax samee Fartuun, kuma fiicna caafimaadkaaga ina aamustid. Wax samee, waa la xitaa qayli oy Fartuun.
Fortune.
Nafis. Shooga iska daa, waxan xanuun buu kugu noqonayaa. Way u fiicantahay, anaka bagayba naga wareegtay, reer abtiyaashayba bagayba ka wareegtayba, alxamdulilah horta ayaan leenahay. Laakiin meel kaloo khaldan bay gashay, meel kaloo khaldan ayayba haba isu, meel kaloo khaldan bayba gashayba, haba gashay, waqtigeegii may ahayn. Wargada buursigii maanta uu nasanay, uu faraxsan yahayba, wuxuu leeyahay alxamdulilah, meesha bagaaba anakana laga weeciyeba ayayba yidhaahdeenba.
Yahay.
Eeda uu faraxsan yahay.
Jareertii naga kacay buu dhahaa.
Ya.
Oo kale.
Nuurka, bahalkan waa haysaa, wuuna kuu bubuuxa, wixii kaa qaldan ma og yani.
Hadda oo dhigtiya, hadda oo dhigtiya.
Hadda ma soo qaban kartaa qof? Fiiri.
Yes, ganfuur weyn, ganfuur weynta.
Anaga wax walbo qofku kuu dhow horta lambar one asaa xasidkaadi ah. Qofku kuu dhow inuu kugu raaxaysto mooyaane wax faa'iido oo kale uu leeyahay malaha. Af macaan macaaniyo yaa lagula imaan. Wixii runta ah Rabbigaa jecel, wixii ku heeyo oo maskaxiyan iyo qalbiyan aad tabanaysid, waxaa laga yaabaa inta 3000 aad dad daawanayso, 4000 already, waxaa laga yaabaa inay macnaha duceeyaan. Bro Cabdimalik, muud naga galno, please, no.
Runta hay, sii daa, sii daa.
Marka waxaa laga yaabaa ducadood inay kacdo, qof wanaagsan inuu ku jiro, qof xun inuu ku jiro macquul, laakiin wixii runta ah oo qalbiga ku jiro oo ummadan kabada oysiiyey, ummadan la kheyra, macnaha kula kheyrada wada gashay, adi aa banaanka aad keentay u tataaba, brother, waxba ha kakala leexanin. Haddii maanta micnaha afitax haddii ahaanta, haddii shakhsiyan aad micnaha wax u baahan tahayna, qofkii kula soo xiriir wuu kula soo xiriir. Qofkii ku dhammaanta inta kuu soo fulo oo maanta oo wax Ilaahay siin oo ku dhahniyow, annaga haddaana waa isku laabanaynaa, intaasoo waxaan kuu diyaarinaynaa, magaalka dhinaca ka gal ku dhahana, waa asna arrin fiican waay, ma fahante? Marka insha Allah mudkan ku galayna, brother, ama anaga waan kaasii degayna.
Okay. Nin horta aan DJ waa mahadsan tahay, ugas aad baa u mahadsan tahay. Nin in adeer horta aan qofka in la caawiyo uu dhibaatadiisa sheegto horta ceeb ma ahan, ma garat? Nin tol leh, dad leh, asxaab leh, dee Soomaali dhan ay ku xiran tahay waa tahay, ma garat? In adeer anigu hadda dhibaatadaada waan ogahay, laakiin ma garanaysaa waxaa ka wanaagsan inaad adiga afkaada ka sheegto, anoo dhibaatadaada ogo dadku u sheegi karo oo dee nin adeerkaa waan ila soo xiriirto, wax walbana waan la socdaa. Marka baraada, ma garanaysaa, dee ilma adeeryaalow, aan afka intii wax laidinka sheegi lahaa inaa idinka is garanaysaa inay isgarataan baa ka wanaagsan. Marka anigu saas un baan dhihi lahaa, ma garatay? Marka qof kale hadalka qaadanaya waan siinaya.
Waxaa soo qabataa Sacdiyo Siman, gabadha oo ubaxad soo tuurinaysa, soo hal mar kor soo saar. Sacdiyo Siman, Sacdiyo, ubax soo celi. Sacdiyo, hal mar ubax soo celi.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Cabdifataax Naadir.
Waa kaa qaadanaa, soo dhawow.
Horta Cabdifataax, nin ragaa tahay maanta. Wiilashaas hadda ra'yigoodan ku raacsanahay. Qofka biniaadanka dhibaatada haysata isaga qaasu tahay. Kulley wejigaaga waxaa ka muuqataa, maxaa la yidhahdaa, murugo ama caafimaad ha ahaato ama xaalado qaas ha ahaato. Walaalow, dadku runtay sheegaan. Haddii halka caawa waxaad usoo fadhiisatay gabadha, horta inaad gabadha walaasha dusha lagaa saaraayo inay ilmo idinka dhexeeyaan, kala tagteen, murugo tahay, waa sax inaad sheegto, waan kugu raacsanahay. Dadka meelba qaarba dhinac bay ula carareen. Arrin adiga kuu qaasaa ku haysata, laba mid waaye aniga ra'yigayga. Dad tola leedahay, dad baad ka dhalatay, dadka aad ka dhalatayna mararka qaar waaba kuwa ugu cadowsan dadka. Marka walaalow, dhibkaagu haddii dhib Soomaali iyo walaalaha wax ka xalin karaan oo aan arrintii adiga hadhow dhib kugu keenaysa ahayn, anuu bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa ra'yigayga. Sida wiilashaasba ay sheegeen, cidna qofna calooshiisa laguma jiro, qof kasta dhib u qaasaa haysta. Wax lagaa caawin karo maanta adiga aan noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe dhib u keenayn haddii ay tahay ood og tahay, wiilashaasna waaba kuwa oga ku sheegaya, bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa. Hadda tii kaletana Soomaali waaba u sheegtay, wax fiican waaye. Marba dhinac loola cararayay. Wiilkan gabadhan wuu jeclaan jiray, xaaskiisana way kala tageen, way dhamaatay, waa murugo, waa nin nololka iyo wax kale leh iyo dee arrimo kaloo asaga u qaasa. Laakiin dhibka caawa halkaas soo fadhiistay waxa waaye inaa fahanto.
Walaal, codkaas fiican loo maqle.
Hadda.
Haluu maqlaa hadda, sida.
Haa walaal, wiilkaas Cabdifataaxa iyo wiilasha kale waxaan ku raacsanahay. Walaal, dhibkaaga dhib wax laga qaban kara hadduu yahay, inta ugu badan Soomaali way ku ducaynaysaa, waa dad walaalaha, way garab taagan yihiin. Laakiin dadka ku dhahaya luuq tag iyo dad baa kula soo hadlaya iyo dadka dadkaaga waaba dadka ugu xunba sanadahan hadda la joogo oo horumarkaaga iyo guushaada ka xun. Kuwa shalay toole kommentiyada iyo meel kasta kugu haystay, annagaygaasaa kamid ah dad dusha kaa saaraya. Hadda arrinta aad sheegtay inaan waxba ka jirin, qofba meel buu ula cararay, taa dadka waa ka qancisay. Laakiin dhibka kale abow ku haysta, bir ma tihid, qof biniaadanaa tahay, bartaa ka sheega ani ku dhihi lahaa.
War in adeer, horta dhib wuu haystaa, laakiin waxaa ka wanaagsanba inay aan qofka dhibkii afka uu ka sheegan lahaa way fahmi karaan dadka ummadda. Dee dadka inay ayaga wayba daawanayaanba live-ka soomaa. Marka ilma adeeryaal ogaadeen oo sii daaya, waxaa sii daan kartaan.
Sii markaan Sacdiyo, soo dhow kaaso.
Waa dhowaan islaam adiga, Suldaanka Cabdifataax iyo dhammaan. Inkastoon topic la soconay, wuxuu uu yahay in la ii sheegaa fiicnaan lahayd. Soo qabo, isoo galay, isoo qaban baan la kulmay.
Sacdiyo, kolley Abdifitaax fiidiyaalkiisa waad aragtay. Ani maanta Abdifitaax haddoo dhihi lahaa abalinka arrinka caadiga ka hadal haddoo dhihi lahaa, ani waan fasixi lahaa. Wax walba ogahay dhibka haysto, wax walbo I know, wax walba ka warqaba, wixii oo maanta Abdifitaax laga rabo, wixii oo ka maqan wax dhan I know. Abdifitaax naagno macnaha uma murgoonayo waxyaalaha macnaha private-ka u ah. Annagaa saaxiibo laha, annagaa hoos joogno, annagaa macnaha iska wada qabno waxyaalaha oo maanta laga rabo. Maantii beri hadda Allah hataa waxa la runa wallahi maanta wax la helaayo ma waa macnaha maanta kolley arrinkayga waa fahmi kartiin. Marka dee Sacdiyo, soo dhow aad iyo aad.
Sug sug, Ikraan Wardheer isoo qabtay ku dhahaysa Cabdifataaxoo luuqa iga soo wacday. Ikraan Wardheer soo qabta, waxay rabtaa inay halkaas soo korto.
Suldaamada soo qabo, degan caadana waa ujeeday, iyagana soo qabo.
fadhidaa.
Nimco soo qabo iyadana naftirkeeda.
Ikraan Wardheer baa ugu qoran. Ikraan Wardheer soo qabo.
Nimcana soo qabo, gabadhan hadda wax soo tuuraysa iyadana soo qabo. Cidda waa horta waxa problemkaas waa suldaanka Cabdifataax waa in adeer horta soo dhawow Cabdifataaxow. Wixii kalena horaaba looga hadlay. Wixii igaga aadan arrinkan, maadaama hadda qol soo furatay oo inaa ka hadashid wixii aad ka hadli rabtay, haddii uu yahay dhibka ku haystana waa noo sheegi. Haddii wax aad bulshada ka qancin rabto, faahfaahin aad bixinaysa ay tahayna, haddii horaa u sheegtay. Laba mid baa marka kuu banaan ina adeer. Suldaamada way soo fuushay Ikraam, gabar kale Queen of Wardheer la dhaa, iyadana hadda way naga maqan tahay. Haddii aa leedahay intaa isku tagno WhatsApp aadna, wixii aan private iyo family ahaan aan ku dhamaynana waa adi. Haddii kaloo waxaa usoo furatay mabda aadi inaa inta ka sheegta rabtana, iyadana labada waa soo dhaweyneynaa. Suldaamadaana ku wareejin. Suldaama, soo dhowo.
Waan dhowahay Sacdeen adeer iyo dhammaan iyo Janno iyo dhammaan Cabdifatax in adeer waan ku salaamay. Dee kolley mawduuca meesha usoo furataa, meesha aad maxay ahayd u fadhidaa, kolley barnaamijkaagaad rabtay inaad meesha kasii daysid. Laakiin adeer waan waxaan ku dhihi lahaa ra'yi ahaantayda haddaan ku darsado, walaalo, adduunyadan waa adduunyo iska dhib badan oo iska problem fara badan. Kolleyna dee wixii ku dhibo maxay ahayd, qof walba inta dhibtaa hoos taalla. Nin ragaa tahay, nin rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Kolley bal marka hore waxaan dhihi lahaa in adeer aan balluuqa ku dhammayno, inaan xal ku gaari karna aan fiirino. Haddii aan luuqa intaan damcan inaan ku dhammayno in adeer aan xal ka gaari weyno, dee xor baa tahay oo waad soo furan kartaa. Laakiin adeer horta hadda bal marka hore aan ku ceshanaan ku dhihi lahaa aniga ra'yi ahaantayda, adiga rabitaankaagana waa meeshii haddaan.
Qadka kaa culus, qadka kaa culus, qadka inanta lama maqlo.
Ma
Ikraanay kaasoo kusoo celi.
ma iga maqan Sacdeen adeer, si fiican ma lii maqlaa?
Ikraan, hadda lagu maqlaa, hadalkaada dib u soo celiya baa Ikraanay aa kusoo celi.
Hadda may maqashaan uno? Hadda caadi ma lii maqlaa marka?
Aa suldaama, hadda waan ku maqalnaa, ku soco, fasiix wey.
Okay, sax. Inaadeer macaan Cabdifataaxow, horta marka hore soo dhawow walaalow. Wax walba kugu dhacaba Rabbiga weyne subxaana watacaala ku daa ku ilow. Waxaan ku dhihi lahaa adiga oo dee qof weyn oo aqligiisii qaba, mawduucii usoo furtay qolka weli aan dhammaysanin aad tahay. Waxaan u malayn qolkaani hadda imaada one minute hoos ma joogin, waa laysoo qabtay. Waxaan ku dhihi lahaa in adeer macaan, bal horta marka hore inagu aan soo wada hadallo, aan WhatsApp kusoo dhammayno hawsha. Haddaan hawsha WhatsApp xal ka gaari weyno, kadib public imow baan ku dhihi lahaa in adeer macaan. Sababtoo alaale public qof bini aadana hawlahaaga iyo baahiyahaaga kalama hadli kartid. Markaan anagu luuq iyo private ku dhammayn weyno, publicgaaga kusoo laabaan ku dhihi lahaa in adeer. Rabitaankaagana de waa goonidiisa.
Waxaa soo qabateen Queen of Wardheer, soo qabta suldaamada way joogtaa.
Okay, Afitaaxow.
Haddii position lehna ani ii banay. Ani deji.
Sacdiyo,
Ayada soo qabo, igu soo bedel haa.
Ikraanay, may maqashaa?
U degayo, iska daa.
Okay, Afitaaxow, arrinkan ma private baan ka dhignaa miskale meeshaan kasii daynaysaa? Gabdhahan waa gabdho walaalahaadi ah, kullina sheegaadii giftiro wada ah oo micnaha meeshaan TikTokna kuu joogo, kaama fogo.
Una Queen of Wardheerna soo qabo in adeer.
Queen soo qabo, Queen soo qabo, Queen soo qabo, Queen soo qabo, waalidi Queen soo qabo. Marka Afitaaxow, haddii aad deesid arrinka private aan ka dhiganaynaa, wixii xagga laga xali karo kuley waan sheegaynaa.
Maxaa kugu qoran? Queen maxaa ku qoran?
Qabato, way saaran tahay. Maamii, soo dhawow.
Queen way saarantay. Queen ay soo dhawo.
Ikraanay, waan kugu raacsanaa inaadeer arrintaas.
Maami, waan dhowaa, waan salaama dhammaantiin.
In adeer Janna, waan ku salaam walaash macaan.
Walaasha macaan badan waan kaa qaadnay.
Soo dhawo, Queen.
Cabdifataaxow, in adeer saddex qof oo mas-uula meesha kuu saaran. Suldaamadeena Ikraan way saaran tahay, maama Sacdiya way saaran tahay. Waxayna dib maan iskugu noqono, ka waran?
Ee Cabdifataaxow, hadal.
Sug, wiilku hadduu ku caafimaadayo xataa inuu barnaamijkiisa sii wato oo hadhow inala hadlayana ma xuma, waa caadi, waa ka degi karnaa.
Haddii private lagu hadlo iyo haddii maaragtay si toos aan u wada hadalno, laba gooraba I know dhibaatada inay media imaanayso.
Cabitaa hal mar telefoonkaada caadiga.
Dhibaatada Milyan oo imaanaysa dhibaataan xallin karna maaha miya?
May, wax la xallin kara weeyaan, waxaa la xallin kara adduunka ma jiro.
Hay'adda walaalkayo, please Sultan, annaga nagu qaado, saddex qof oo mas-uula meesha kuu saaran. Bal aan isku yar noqono, after that aan ka wada hadalno. Haddaan waxaan annaga ku filannahay as a makaahil ahaan ama maxaa.
Horta aniga dhibaatada ay haysato inaan ka hadlo meeshan maana usoo gelin. Waxaan usoo galay keliyata in foostadan igu soo riixayo iyo maaragtay xaaladahan aniga aan ku jiro ee igu oohiyey inaan ka hadlo. Aniga waxaa lagu yiri gabar buu jecel yahay, gabar buu u oynayaa, gabar baa sidan ah. Waan ka hadlay midaas, inaan ku noqdana ma rabo. Hore uga hadlay. Haddana waxaa idiin sheegayaa keliyata aniga dhibka i haysto waxaan ka hadlayaa keliyata inaan xanuunsanahay bis ah. Ilaahay baana caafimaad ka bixiya, laakiin anigu waxaan idin weydiistay inay ii duceysaan, idhahdaan saaxiibayaal, saaxiibkeen maadaama uu xanuunsan yahay Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafimaad buuxa siiyo. Xaaladaha aniga i haystana tolkay hore waan u sheegay, tolkay way maqlayaan, lambarkayga way hayaan, qofka nambarkayga hayno wuu soo raadin karaa, qof kastuu iga heli karaa. Si bareefada ha ii wareysto, si bareefada xaaladeeda ha loo ogaado. Kabacdi wixii aniga dhib aan qabo haddii wax laga xalin karo oo lii awoodo in wax laga xaliyana ha laga xaliyo, haddii kalena yacni dee Ilaahay baan markii hore tala saaranay, Ilaahay baan maaragtay tala saarana, ma fahamtay? Hadduu Ilaahay caafimaadkayga siiyaan qof bilaadan uma baahniba. Marka asxaabay, intaasaan markii horeba dhahay hadalka.